Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Maanta oo maalin walba haadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Himilo marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo hareereeyay saldhig ciidamo hoos yimaadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Qodobada kale ee barnaamijka Xulka Maanta aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa oo heegan buuxa ka galay duleedka magaalada Garoowe. Sababihii ka dambeeyay ayaa barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay inuu ka boqayo tartan siyaasadeedka furan. Qodobada dibadda ee barnaamijka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta oo sheegay in markab ay lahaayeen ay Iiraan ay ku dhufatay gantaal xilli uu marayay marinbiyoodka Hormuz. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa barnaamijka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo hareereeyay saldhigga ciidamo hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in ku dhowaad 35 gaari oo ay lahaayeen ciidanka Puntland ay gaareen deegaanka Rakoraaxo ee gobolka Karkaara. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa suurtagalnimada in ciidankani ay usii gudbi karaan deegaanka Kur Ilaalo oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Rakaraaxo. Deegaanka Kur Ilaalo waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo xalay ka guuray degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaasi oo ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Markaana haddii aan adno Garoowe, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Garoowe ayaa waxay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay heegan sare ay ka galeen duleedka magaalada Garoowe. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ka cabsi qabaan in ciidanka ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay weerar ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin. Jimcaale Jaamac Takar ayaa diiday in hubka uu ku wareejiyo Deni, taasoo sare u qaadaysa xiisada labada dhinac, waxaana hadda lasoo warinayaa dagaalo Garoowe ka dhici kara, sida ay Himilo TV u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan duleedka magaalada Garoowe. Markana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Warka qoraalka uu bartiisa Facebook uu ku baahiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku weeraray habka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula macaamilo tartan siyaasadeedka iyo xubnaha la loolami kara awoodiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in xilka qofka laga qaadi karo ama qof kale laga fariisin karo, balse ay adkaanayso in qofka lagu abuuro heebad siyaasadeed iyo dowladnimo uusan horay u kasbanin. Waxa uu sidoo kale uu dhaliilay waxa uu ku tilmaamay in tartan siyaasadeedka laga hor istaago dadka doonaya in xilal muhiim ah ay u tartamaan. Waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaar ka mid ah dadka ku aaminsiiyo xilal iyo dhaqaale, halka dadka diida uu ka xiro wadooyinka tartanka, isagoona tusaale usoo qaatay muranka hareereeyay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Markana haddii aan kusoo gabagabayno qodobkeena u dambeeyay ee dibadda, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Iiraan ay gantaal ay ku dhufatay markab ay lahaayeen kaasi oo marayay marinbiyoodka Hormuz. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in markab shidaal oo dalkaasi laga leeyahay islamarkaana maraya marinbiyoodka Hormuz ay bartilmaameysatay Iiraan, islamarkaana ay ku dhufatay dhowr gantaalo ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay qoraalkaasi, waxaana sidoo kale lagu tilmaamay in wax khasaare nafeed uusan ka dhalanin, balse uu jiro khasaare hantiyadeed. Shirkadda shidaalka qaranka ee Abu Dhabi ayaa horey u shaacisay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday 15 ka mid ah maraakiibteeda ay la kulmeen weeraro gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli ay marayeen marinbiyoodka Hormuz, iyadoona saddex ka mid ah dhacdadaasi ay dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Xulka Maanta aad ka daawanayseen telefishinka Himilo waanaga intaa. Warkaankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.